Shirkan jaraa'id oo aanu ku qabannay magaalada Burco waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda uu dalku marayo. Marka ugu horraysa, hadalkii jananka afka Habar Awal annagoo ku hadlayna, horta xaal baanu ka bixin. Arrintaasu arrin dembi ah ayay ahaydoo beesha Habar Yuunis oo erga ah oo madaxweynuhu diray, oo madaxweynuhu weliba sanadkan xaaji uu diray, oo hadalka markuu xaj ka soo noqday yidhi nabad baan ku dhammaynayaa, hadalkii Nuux Taani uu ka dhex galay. Waxa weeyaan arrintaas Habar Awal ahaan horta xaal baanu ka bixinayna, isagoo nin ciidan ah haddana waxa weeyaan dee waana beel. Marka waxa weeyaan xagga beelnimada annagu ciidanka geli mayna, xagga beelnimada Habar Yuunis xaal baanu ka siinaynaa. Waxaanaanu leenahay beesha Habar Yuunis, nabaddii aawadeen labada gacmood ba iskugu geeye. Sidii madaxweynuhu idiin diray, madaxweynuhu kamuu hadal arrinta sidii uu madaxweynuhu idiin diray hawshii u wada, nabadgelyada gacanta ku qabta, xejiya. Madaxweynahana waxaanu leenahay dee waxa weeyaan mas-uuliyad baa ku saaranoo qaranka waad u dhaaratay. Marka xigta arrintan Caare marka laga hadlayo, ballan baad ka gashay markaad xajka qabanaysay, markaad ka soo noqotayba halkanay ka murkucatee uu jananku ka hadlay. Dee waxaad ahayd inaad ka jawaabto intaan hadalladan faraha badan la'aanay miidiyaa soo gelin. Iminkana waxa weeyaan waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, arrintaas sidii aad u waday u wad, hawshaas sidii aad ku ballan qaaday u dhammee, dedeji. Waxa weeyaan hadalka janankana sida annagu annagaa haddaanu beel ahaan baanu imika kaga bixin, adiguna madaxweyne ahaan tii dowladnimaa kuu taalla, haddii aad xilka ka qaadayso iyo haddii aad digniin siinaysa, haddaad apologize ka bixinaysaba. Waxa weeyaan hadalku wuu fara badnaa. Hadal baa inaga socday dhinaca Puntland hadalkaa inaga socday iyo hambalyadaa Nuux lagu soo wadana. Nuux waxaan leeyahay dee waxa weeyaan ka jawaab arrintaas oo apologize hadalkaagina ka bixi. Madaxweynaha waxaan leeyahay dal iyo dad baa ina dhaafay. Jananku sidii arrinta uu ka dhawaajiyey ee uu yidhi waan ku faraxsanahay, Puntlandna ay soo hambalyeynayso, dowlad ahaan kaga jawaaba arrintaa oo milgahay leedahay ka mara. Haddii aad taa ka mari weydaan, de waxa weeyaan madaxweyne weliba adigu halkii ugu sarreeyey baa taho, dalka waad u dhaarato, waxay noqonaysaa high treason ayay noqonaysaa haddii aad ku eegato dal iyo dadkaa wareegay waan ku faraxsanahay, qarankanna xuduudihiisa aad ku dhaaratay. Halkaa waxaanu leenahay waajibkaaga gudo, madaxweyne. Hadalkii waxaan ku soo gebagebaynayaa, Ibraahim Dhegaweyne gobolka Togdheer wuu yimi, beelaha gobolka wuu la shiray. Arrinta uu kala shiray waxay ahayd nabadgelyada Ceel Afweyn, wax kale oo jiray may jirin. Waxaan maqlayaa wasiiro ayaa arrintii Dhegaweyne le, muxuu Dhegaweyne ka waday Burco? Burco Ibraahim Dhegaweyne wuxuu ka waday nabad. Ceel Afweyn in reer Togdheer ay u guntadaan iyagoo isku duubanaan qolo kala lahayn, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, iyagoo dhan oo reer Burco, reer Togdheer ah, inay talo isku geeyaan oo ay u gurmadaan dhiigga ka daadanaya Ceel Afweyn oo waajibaadkooda gutaan. Reer Burcona arrintaa way ka qaateen, abaabulkeedii waa socdaa, waa u diyaargaroobaynaa. Reer Burco waxaan leeyahay innagoo isku mid ah aynu u gurmanno dhiiggaa walaaladeen ee ka daadanaya Ceel Afweyn, innagoo Togdheer oo aan qolo kale lahayn baynu ku gurman insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagebaynayaa hadalkaygii. Somaliland maanta nin kasta oo waxgarad ama aqoon-yahan ama siyaasihii arrinta nabadgelyada Ceel Afweyn ha ka tamariyo. Dowladdana waxa aanu leenahay dadkaaga midee.
Gobolka Togdheer soo jaraa'id ku qabannay annaga iyo siyaasi Saleebaan. Horta Awalbari ahaan baanu maanta ku hadlaya, afkaan ku hadlaya waa Awalbari, weliba waa guddidii hore Awalbaraan ku hadlaya. Maanta xusbinimada halkan baan yara dhiganaya shaarkii xusbiga. Waxaan leeyahay Nuux Taani nin waana tolkii oo meyr qabay, horta xaal baanu ka bixin, gaar ahaan beesha Garxajis iyo sulaadiinta halkaa ku maqnayd iyo guurtidoodii iyo guddida guud ee Garxajis iyo gaar ahaanba waxaanu iska siinaa xaal. Ilmaada reer xaal ka qaatan. Fidmada Ilaahay baa nacay, fidmo kiciyey ninkaasi, fidmada ayaan lala qaadi. Somalilandna waxaa lagu joogay samirka Garxajis. In badan baa waa naga majuursaneen, waa naga talaabqadaysan beelaha ee kale. Samirkiinaa lagu joogay, ilmaada reer saa u samirtaan u samraan leh waabta yaalayaan samarkoodi ka dhammaa. Somaliland maalintaynu ilaa sanamahayn ilaa maanta samirkiinaa lagu joogay. Haddii samarkoodii ka dhammaadana, ilmaada reer Somaliland jiri mayse. Wax kastoo naga ka yimaado nooga dulqaataan leeyahay.
In adeerkay Muusena maanta anoo afkii reerkaya ku hadlay guddidii hore awal bari mahi tan iminka tii horaan ahay. Waxaan leeyahay ilmaadareyaalo, in adeero walba Habar Yoonis annagaa qabanayna ama Garxajis annagaa qabanayna haddaanu Maxamed Ciise nahay, bal adiga yaa ku qabanaya? Sacad iyo Ciise toona labada midna ku qaban maaye, bal cidda ku qabanaysa ilmaadareyaal loo soo sheeg baan leeyahay Muuse. Bal cidda loo tegaya malaa Maxamedka ayna maqli weydaye, malaa waa sulaadiintaa dee Buur Madow iyo xaggaasi, bal sheeg cidda ku qabanaysaan leeyahay Muuse. Ilmaadareyaal, maanta Somaliland dagaal uma baahno, barwaaqay ku jirtaa, iyagana samarkiina ilaaliyo, aynu wada ilaashanaan leeyahay. Caarana waxaan leeyahay in adeer waad uga lexjalo badantay rag badane, lexjalada ku ekow. Markii hore baad Puntland ku diiday, calanka Soomaaliya aad ku diiday, ee Somalilandnimadaad lexjada hayse uhay baan leeyahay. Dalka iyo dadkana innaga le aanu dhowrno, waxaynu u soo marrayna ilmaadeer waa garanaynaa. Nin baasaboor sita maanta yaynaan dhegaysan, nin baasaboor sito wasiiro bariis ka dhoofaya yaynaan dhegaysanay. Somaliland baasaboorra ma lihin inagu, tan baynu u dhalannay oo ku dhalannay oo ku dhalno. Ilmaadeer aan wada ilaashanaan leeyahay, iyaga nabadgelyadana ha la ilaaliyan leeyahay. Wasiiradii halkan ka hadlayay la sheegaya anigu maan arage ilahayna Guuriya Ibraahim maxay Burco ka qabanayaan iyo John Fayden? War nabadgelya u yimaadeen iyagu, Burcadii deerku kale dhex yaallana way isu fureen, magaaladana way nabadgelya ka shaqeeyeen, intii horena way u soo halgameen, imika nabadgelya u halgamayaan. Waxaan leeyahay namada hadal hayee bajaajta ay mar wada yimaadeen Somaliland ama gaadhigan dukaanka ee lambarkan tuujaa la idhaa ay mar wada yimaadeen, yaan haadku geeraarada idinku cun haddaa nabadgelya darre ka shaqaysaan. War shacabka bal annagaa qabanayne, bal dowladda yaa qabanaya? Dowlad gardaran yaa qabanaya?